In fiisa lagu xidho oy adkaato mar kastaba lagu sameeyo caynkaa. Ta ku xigtana markay noo taagi waayaan, waxay samaynayaan one entry in Xamar aad kasoo degtid, Xamarna iyagu la hadlayaan, odhanayaan hebel deji, waana arki doontaan. Marka iminka inteenan joogta halkan, dadka wacyi inaan u samayno weeyaan. Dadkima waa masaakiin, waan arkay anigu, dadku waa masaakiin. 120 inanoo hadlayo, si fiican u hadli jiray, ma hadlaan imanka miidiyaha, oon anigu dhagaysan jiray oo reer kastaba leh, oon caysa aan dadka caayi jirin, laakiin waxaa jira maalintii ka hadli jiray oo xataa viewgoosu ayna badnayn, 50, 40 bay gaari jireen. Ma hadlaan imanka. Inamadii waan waayay, in loo hajabay, in la xidhay, in wax lagu sameeyey, anu ma garanayo. Marka walaalayaal, aan ka hadalno. Maaha kolba qof inuu tobanka inaga jeediyo kiyo difaacaya dowladda. Kulna waan difaacaya, anigu waan difaacaya. Waxaan doonaya 7 sannadood inay joogto oo waqtigeedu ku dhammaysato doorasho. Ma doonayo inay qalaanqal ka soo galo, dagaal iyo waxaas dhaco. Laakiin hadday ku socoto dariiqii ay naga duwayso oy ku socoto inay Somaliland islayso, de waa inaa xal keentaan. Waan idinku dheereeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsantahay diminashinay. Ni horta anu marka hore waa baqanayay, waxaan islaa de waa kuwii balaayada afka u dhuubi jiray, laakiin mar hadduu ictiraaf ka yimid, dee ana waxaa ii muuqata uun meel ay u dhaqaaqaan iyo xayndaab inay ku jiraanoo aanay meel tegi jirin, aanay tegi karin. Laakiin dhaqankooda markaad eegto, oo dee kuwii shalay ina duminayey ee ugu afka xumaa ee qarannimadii dadafaynayey ee qabiilka iyo qurunka inoo kala qaybinayey, marka xile loo dhiibo ee la yidhaahda haddana dadkii kala qaybiya, ee la doonayay haddana qabiiladii in laysku diro, ee haddana la doonaya kii xasanada lahaa ee shalay ugu afka xumaa ee aad mooddo wejigiisa inuu yahay qof aan xishoon, ee maanta leh ninkii weriyaha ahaa ku leh maaragta waynu kala sarraynaa kuye. Waa waxyaabahan la yaabay, maogti, waa qof dhanoo xildhibaan sheeganaya. Marka waxay u muuqataa shaqadii shalay unbay dee gacmaha kula jiraan, kolley saasay ila tahay. Dee waana iska caddahay in maaragtay ay doonayaan maaragtay dadka inay isku diraan oo qarankan ay gudaha ka dumiyaan, oo dee exercise ay u heleenba. Waxaad moodaa iminka inay janisba u heleen mar hadday gudahii inoo soo galeen, oo maxaan ku dhahdaye shaqooyinkoodii ay gudaha ka qabsanayaan, oo shalay aynu ku lahayn war masalahan galbeed wuxuu noqday isku furan, meeshan arka, hay'adan arka waxay wado. Waxyaabahaasoo dhan waxay kutusaysaa in nimankani ujeedo kaleba ay leeyihiin, waayo dee dadkanay sharciga marsiin lahaayeen. Sharcigii Somaliland u yaalay iyo institutionkii waxaad moodaa in layska laalo, meel layska dhigayba. Marka
Serow, absolute adaa ku watayn adeere. Inagoo og siday ku yimaadeen, haddaad bad adigu ahaan lahayd maxaad samayn lahayd? So dadka iskumaad soo dhaweyseen, so dadka maad ilaawsiiseen wixii aad samaysay markii hore? Ma waxaad samayn lahayd opposite ku socon lahayd?
Ha, may waxaan ka shaqayn lahaa dadka inaan isku wado, oo maxaan ku rahdaa dee qarannimada aan ka shaqeeyo, si kastaba aan ku imaado xoog iyo xeeladba, dee waxbaan hagi lahaa oo waxaan samayn lahaa hagis toosa oo wanaagsan oo dadkana laysugu soo dhoweeyo. Laakiin dee rakaabkaygii weli maan idhaahdeen dee maaragtay or meesha sii qalibo, maaragtay masaabiir ku daadiya, because ninkan hadda Baabulaahi iyo kan kale maxaan ku dhahaa uga afka xumaa ee ku jira golaha maxaan ku dhahaa xildhibaanada aad moodo abubuskudkan, maxaa waalay dadkan haaye? Mise de anu ma garanaya. Anu waxaan isiri malaa dee mucaaradnimaduba weli nimankan de ayagaa isku macaarida, anu saasaan u fahmay kolley. Ama waxaan isiri meelo kale dee qandaraasyo ka haystaan. Dee haddaanay qandaraasyo ka haysan, soo tun dowladdiiba xaflada u qabanaysa, xilal u dhiibaysa maaha.
Siinow.
Ku socoynaadeer dairo.
War waan idin salaamaya dhammaantiin horta.
Calaykum asalaam walaal, soo dhowo.
Anigu imika dhegaystahabaan dadku badankiisa iska wada jecel yahay imika in la iska dhegaysto. War horta eeg, mid baa meesha taallo, waxa weeye horta yaan waxba laydiin sheegin. Wallaahi waa waxa weeye go'aankii buurta lagala soo degay ayaa sidiisii loo fulinaya. Caddo guda oo naarta un soo afuufi jiray baa maqan, intii kale safkay ku jirtaa. Anigu waxaan sodhan jiray madaxweynuhu waxan ma oga oo raalli kama aha, laakiin wallaahi wuu soo jeedaa, wuu arkaa inaanu juuq ka odhanay. Marba in habla la duubayo la leeyahay adaa ka dacwoonaya, wuu jeedaa. Ninkanna wuxuu dadkii kale suuqa ka cabaadi jiray, meelaha ka soo qaylin jiray ee dalka dee lugooyada ku ahaa, maanta inay isagana tabti halkii ka miisayaan dee wuu arkaa, wuu dhegaystaa isba. Waxaa ninkaasi shubaya iminka ee ninka la yidhaahdo kan waalane Baabulaahi, maalin walba wuu dhegaystaa. Madaxtooyada isagaan shaqaale ahayn buu lacag ka qaataa, lacag dul socda oo la yidhi adiguna difaac, wallaahi bilaahi tallaahi na difaac bay ku yidhaahdeen, oo uu jooga oo ku lacag qaataa.
Waxaasoo dhanna way dhegaysanayaan. Marka guruubka Wadani meesha waynagu sugayaan. Toddoba aqoonsi hadday yimaadaan waynagu sugayaanoo hadhowna halkoodii bay ka miisay. Waxay rabaan intaa in dadku ka aamuso oo iyagu waxooda iska walaaqdaan, hadhowna wixii halkaa ula soo baxaan iyo dad baa meel lagu kuusaa iyo qolaan la ogolayn iyo waxoodii inay soo afuufaan. Waa taageerayaasha Wadani. Dee madaxweynuhu markii hore kuwaas ku dhex jira wuu ogaa waxay ahaayeen. Markan dambe uu iska dee inuu u sheegay ahayd uu yidhaahdo qodobada noocaasa dee laguu soo saarayba. Wuxuu yidhi qofkii qaranka lugooye ku ah waa la xidhaya ama wax ka baxsan qarannimada la yimaada. Haddana habeen walba dee way dhegaysanayaan, inay raalli ka yihiin taasaa caddaynaysa. Guddoomiyaha baarlamaanku ayuu ninkaasi hadda ka hor yidhi waa tooganayaa, waxaan u tooganayaa jaacshabeelkii aynaan dee arag. Isaga laftiisu ma xidhna, lacag buu qaataa, wallaahi gurigiisu joogaa baa le 3 habeen inaanu xadhig gelin. Marka dee nin anigu ummaddii shacabkii baaba la yaabanay, waxaan oo dhan arkaya aan juuq odhanayn, ee iyagii lagu guraya jeelka aan juuq odhanayn, ee kii dembiilaha u soo dhaaranaya odhanaya waa inay sidaa iyo sidaa noqotay, inay la kala sarreeyo. Dee la kala sarreebe haddii laakiin laysku tunto, dee in layska waabiyo wey. Mucaaradkii oo aan iyagu laftooda halkaa tuban oo aan dee dadkan iminka waxaan arkaya inaan cabanaysay, wallaahi gar bay u leedahay. Waxay tidhi xisbi alle xisbi aynu afkiisa ku mucaaradnaanu laanahay wax noo magacaaba iyo teetala aanu ku mucaaradno, dee reer hebel baad ku hadlaysaa baa layle, waa jeelkaa laygu tuuraya. Marka anigu waxaan leeyahay war shacabkeennan baa dee dalka leh, hadday inaga qaban waayeen daan iska qabanno iyaga, wallahi ugu itaal yare. Dee qaranka ilaalintiisa iyo difaaciisa iyo duulintiisa intaba xaq baa laynoogu leeyahy, waddankeenna inagu leh. Laakiin gruubkaa de waa in wax loo sheego oo lagu yidhaahdo dee madaxweyne haddaad waxaan kula socotinna dee waa okay, waanu iska dhicinaynaa annana. Haddaad kula soconna dee jeelashaa ku gur, ile dadka kaleba adiga xukunkooda oge, dadaan dembiba lahayn marka lagu rido, weliba adiga lagu odhanaya adaa dhibano ka ah ee aanad ka hadlayne, kuwan dadkii kale ee shacabkaagii ku kibraya ee waxay doonaan kula hadlaya. Dee shaaracyada almiina haddaad qabanayn dee meel ku xaree shaaracyada magaalada, dee bilaad iyo kaga soo bixin dee waxay shacabka ku shubayaan dee. Marka wallaahi dalkeennu gudahana waa ka kala daadsan yahay, debaddana waxayna kaga socda waa ogtii. Dee haddaynaan tashi isugu
Laakiin Daahirow, adaa ku watee, maxay ka faa'iidayaan marka hadday qarankan jebiyaan hankiisa iyo maxay ku helayaan ayaga? I don't know, ma garanayaan.
Dee waana ku qanacsanayn baan anigu aaminsan. Markaan wada wax kale waanu ku qanacsanayn un dee, ileen waxaad ku qanacsantaa ku deeqaye. Markii horena dee waxaan rag yeelin baynu yeello, dalka danteennaynu dee dhulka isu dhigno. Nin tartankii diidan doorashada oo kule tartami maayo ee sideedaan ku fuulaya ayaa dee aynu u tanaasulnay. Waana waajib dee dalkaaga inaad u tanaasushid. Marka dee tiibaa markaa waxa weeye tanaasulkii ila waxa islaa wuxuu ninbaa beri baa mid laga sheegayay dee inta wax ku xujeeyey nabadda, dabeedna la yidhi wixii waa laguu yeelay, ee yidhi haddana yeeli maayo. Markaas maxaad ku diiddo? Wuxuu yidhi ismaan lahayn way yeelayaan. Dee marka waxaanay islahayn yacni shuruud adag oo aanay naga filin.
Jaamac yar ahaa Jaamac yar ahaa, Jaamac yar kii berigii dambe Ciidagale Xamartigu ahaa.
Haa, yacni shuruuc aanay inaga malaysanayn inaynu yeeli karno oo qaranka lafjab ku ahayd baynu dee yeelna. Oo dee waa idinka arkaya afar oday intay fooda istareen yidhi dastuurkii dhammaa ee dalka ka dhigay la jiifiyaano bannaan. Marka dee uu qaadan waagaasina waa jiraa, qawadna waa jiraa, oo dee qofku markii horeba halkaa meeshuu u gaadhayabaa dee bannaan oo taallo oo sugaysa. Waxaanu ku salaynaynaa oo aanu ugu bedheeraynaa eedaha noocaasa.
Lexjecladii dalka dee kuma aragno markay hayaan, ilaa imika iyagaa fadhiye, kuma aragno shaqadiisii iyo lexjecladii ee xukuumadihii ka horreeyey aanu dareemi jirnay lahaanshaha ahayd. Wallaahi inaanaan Waddani ku arag haddii run la doonayo. Qof kasta oo muwaadino reer Somalilandna kuma arka lexjeclada. Nimanka iyagoo kursiga haya iyagii mucaaradnimadii xitaa u soo saftay. Hadda iyagaa dee mucaarada laba jab, laba qaybood bay kala yihiin: qaybla ku soo kacay, ku soo kacay, ku soo kacay, iyo qayb iska guranaysa dalkii. Hadday xukuumaddu dadkaa ku soo kacayda inaga xidi weydo, inaga odhan weydo ima matelaan, waynu ku kacaynaa dee, ila iyaga inoo yeedhaye. Saasay noqonaysaa. Xusbi mucaaradaynaan la sugayn oo afkaar la ururiyaya tii waddankan aynu xaqa inoogu lahaaynu lahaanshaha mulkiyaddiisa ku haysanay ayaynu maalinta ku dhaqaaqaynaa de. Ila inagu soo kacaya iyagaa leh. Marka bal intaynu muqayn karna dhay karnana dee aynu dhaynoo bal iminka magaranaysa cadow badan baa inagu soo jahane. Markaynu muqayn kari weyne, dhay kari weynena, waa isdhaafinaynaa badde, waan isdhaafinaynaa. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Daahirow, iminka waad maqlaysay ninkaa Gari Nuglo, Gari Nuglo soo dhowo, dadka kale hoos joogana soo qabta, bisinkaa soo qaqaba walaal iyo iimaan ducaale dadka.
War waan salaamay, waan idin imi haddaba inaga saara.
Ha Maasha Allah, soo noqo. Ma waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta in ambaasato Ha, may, waxaynu ka hadlaynaa failed state-ka maanta waxaa dhacday.
Haddaba lookalkiya inaga saara de nimankan inagu. Ha bal Failed state iyo arrimaha guud iyo bal arrimaha midda kale dee odayadiina maanta labadiiba wax lameegag bay isu qaateen, inagoo aan cidna turxaan samaynayna, bal halkaana aynu yaro eegno halkaana.
Absolutely. Absolutely, halkaasaynu gelaynaa. Ha. Niyo halkaa xar baa galay horta.
Innagaan cidna Innagaan cidna duraynin, halkaana ma yaro eegi karnaa?
Ha, war horta qoladii kaa guri baa ku dumay, Allah u sahlo qoladii kaa xisbigii ka ah.
Dee niyo xijinkii baa nagala guurteen gobolaydi si
Niyo wallahi burjigiiba waynu kala tagnay, Allah ha sahlo. Laakiin waxaan odhan lahaa siyaasadda ha lagu cayda horta ha layska daayo afxumada wixii siyaasadda waa halkeeda.
Laakiin qoladii Maanta qoladii maanta may caytamin.
Ha. Maya, dee waxyaabihii hore iyo waxyaabihii qaldamay iyo hawadii iyo Ha, waxyaabahaasay ka hadhadleen.
Caydu waa qalad inaad. Laakiin yow qaar baaba lahaa qabyo tire dee xusbiga yacnihii uu maal gashaday oo saa ku hari maayo, qaar baa lahaaye, ma jirta arrintaas?
Absolutely. Dee maasha Allah, ha, dhaqaalaa naga galay, waa ku side meesha dhaqaalaa naga galay. Weliba dee waxa weeye annaga dee xagga dhaqaalaha dee marka
Hay saasuu qabyo tire ku tegay kowdhe.
Kuma tegina, dee maxkamad buu gelayaa, maxkamad buu waa wixiisu doonayaa dee.
Maya, maxkamad Ma gelayo, may, maxkamad ma gelayo.
Anaa kuli wuu gelayaa, saa kagama haraayo, iga qor hadalkaas, hamoodi inuu saa kaga haraayo. No, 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 saa kagama haraayo. Qabya tire wuxuu doonayaa meesha wixii ka galay dee horta inuu helo, waayo maaliyad badan baa ka gashay.
Siyaanuu siiyaaba wixii ka galay.
Ma waa de inuu sii waa dow, sababtoo ah dee wixii aynu ku heshiinay markaynu dee laba qof oo Somaliland dharanahay, dee maxaan ku dhaha, wixii aad ka baxday oo sharci jebin aad ku samaysay, dee markaa wixii dee waa inaynu kala guranaayo, dee si wanaagsan loo kala gurtaa. Marka waa qasab iyo sandulle, maxaan ku dhaha, Maxamuud Xaashi wixii meeshaa ka galay qabya tirada inuu siiyo, wixii kale ka tegaya ama dee u guulwadaynaya ama xisbigaa taageeraya, annaga waxba nagama gelin. Laakiin anu saasaan filaya kulley waa hawshu maxkamad bay gelaysaa iyo dee xigaalkaba waa kala dhex gelayaan kulley.
Anigu Waxaan u malaynaya eg inaad hadday maxkamad tahay muu iscasileen dee, eg ila caqlaa loo baahan yahay. Marka bal labadii oday maanta meeg bay isu qaateenna waa la leeyahay.
Maasha Allah, haddaynu xisbi wada samaysano, adigana aad tahay qofkii, maxaan ku dhahay, xisbiga madaxweynaha iyo musharaxa ka ahaa, anna aan kuudhi guddoomiyaha aan qaato, dee maxaan ku dhahdaa, dee wixiina markay soo baxeen haddana dee mar walba adaa iga awood badan oo dee maaragtay adigii baa dee xisbigii maaragtay musharax ka ah, ma ogtay, ma fahantay? Marka dee wuxuu dastuur iyo sharciyadeena waxbay jidaynaysaa, wax la jidaynayaa jira.
Waxaasi waa riwaayad weeyaan, waa riwaayad qaranka loo dhigayo, waxaasi waa riwaayad.
Marka ama waxaad leedahay waxba kama jiraanoo way wada socdaan?
Maya, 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 maya. Way isku dhaceen, way isku dhaceen walaal, anaa kuu huba taas, way isku dhaceen.
Maya. Maya, xataa hadday isku dhacaan maaha waqtigeena adeer, xisbiyada iyo waqtigaas haynoo hadho. Imanka qaranka ha la badbaadiyo, ama xisbiyadu waqtigooda imaan doontaan oo aynu ka qaadanayna waqtigeena, laakiin imanka qaranka ha la badbaadiyo. Qaranka
Maxaad odhan lahayd ha lagu badbaadiyo adigu? Bal hadda ii kaadi n n n dhimashadii.
Wallahi maasha Allah, berigii hore aan aad kuu soo geli jiray waad garanaysaayo, markay mashaakil ku timaado laga yaabaa aynu ku wada fiiqno, anna aan ku fiiqo, waxaan odhan jiray xalku waa maxay, soo maaha?
Waxaan odhan jiray xalka aynu eegno. Haddaan ku idhaahdo imanka, wallaahi xalka maba garanayo halka laga bilaabo. Heedhe, do you believe it? Inaan ku leeyahay xalka halkan ka bilaabno ma garanayo, lianna dadkeeni imanka topic baa lasoo qaadaya.
Marka adigu Maxaa qaldan baad isleedahay? Eeg adigu aragtidaada.
Anigu waxaan leeyahay, anigu waxaan leeyahay.
Isugaan kuu soo dhigay. Eeg, arrimaha gudaha dee xoogaa weligeedna wadankeena way ka dhacdaa in gudaha lays haysto oo had iyo goor ale intaa wax way iska jirjiraan. Colaaduhu waa colaado masiiriyaho masiirkeena lagula dagaalamayo sida runta tahay markaynu aynu weji dhab ah ku eegno. Tii shalay Muusena yacnihii dee waa laynaga gardaraa oo gardaraa laynoogu soo duulay. Tan galbeedka ka socotaana waa kadaalig oo waa tan iminka laleeyahay waxaa lagu qabtay niman Jabuutiyaana, ciidanka Jabuuti ka mid ah. Arrimaha localka ah ee guduhu wax waaweyn maaha, waa wax iska fudfudud. Hadda gudaheena dee iska hadallada ay dadkaa la xidhxidhayo mooyaane wax weyni kama jiraan. Waa iska way iska dhacdaaba dadku had iyo gooraale marba baartiga jooga mooye baartiga kale waa qayliyaa. Adigu anigu iminka dee iska mucaaradnimo iyo mooyaane wax hadda isma lihi wax weyn oo laga yidhaahdo ha la badbaadiyo. Anigu markaan saraaxa ka hadlo, eeg, waa aragtidayda. Anigu markaan saraaxa ka hadlo, dagaalkaasi de waa mid laynagu soo qaaday inaynu dee u midowno oo dagaalkaa ka midowno waa yani waxa weye waa xaq, waa caqlan, waa sharci, waa sax oo dee dowladuna gacan ku qabato intii awoodeeda. Ismana lihi waxa le nin geelisi la qaaday. Kolley adigu reer magaal baa too ma garanaysid waxa la ayaan darana mooye orod darana lama yidhaahdo. Isma lihi waxbay iska hagaranaysaa, laga yaabee dad kale oo dhexdeeda ka shaqaysanayaana inuu jiro. Anigu hadda isma lihi dee markaan ishayda mucaaradka ah dee waxyaabaha localka ah, nimankaa sida qaldan u hadlay oo kale, waxyaabaha dadka la isku diraayo, waxaas waa wax qaldan, horena way u dhici jireen. Muuse oo madaxweynaha abaaba la caayo inta halkaa loo soo fadhiista lahaa beenawaas baa tah saasaa dafka leeda wax walba waa tii lagu lahaa, waa wax iska caadaahoo dhacdo. Maxaa hadda yani anigu xal laleeyahay imka ha la badbaadiyo ima muuqdo. Ku soco markaa.
Waayahay walaalo, horta haddaad saad u hadashay waa run weeyaan, waanan jeclahay Ilaahay ha ka dhigo saad sheegaysid adigu. Anigu gudaha markaan arko, guduhu maaha sahal. Ummaduhu gudahay ka dhimataa, dibadda kama soo dhimato. 30-kaa sannadood ba cadowgeenugu taagnaa, waxbay naga muuqaadin, laakiin gudahaagu markuu xun yahay waa lagaa qaadaya cadowga. Wataa imankaba markii horena barigayna lagu furay, sidayna loogu furayna waad garanaysaa. Imankana tii hore khibradba kamay lahaynoo dagaalka waa lagu furay, laakiin tan joogtaa way soo aragtay, waxay doontaba ha ahaatee ama baarta ka ahaato ama ka ahaana way soo aragtay. Galbeedkan ku socotana waa tan aragta, waa adiga arkay haa iyo mayda. Anigu dadkan gudaha laysnacabsiinayo, maasha Allahi, wax sahla maaha, wax sahla maaha. Beritoole dad intay cadhoodaan haddana Hargeysa dhexdeeda qaataan hub, dee dowladda way dhammaatay, gebigeena waan dhammaanay. Waa kii ninkiina lahaa waxaan qaadanaya shandaduhu iska qaadanaya, Finland buu iska tegaya. Waxa gudaheena ku jira maaha sahal. Dadka la xidhxidhayo, inamo yarar baa hadli jiray oo ka hadli jiray, falaqayn jiray Somaliland. Afar bay ahaayeen, afartii imanka sidii Ramadaantu bilatay ilaa imanka maba arag. Xorriyatul qowlka iyo dadka la caburinayo dad bay kicinayaan. Galbeedka wataa laga kiciyey imanka intay dowladdan joogtay. Ta kale, haddii aan kasoo baxo gudihii oon dowladda u imaado, anigu dowladda ma aqaano. Anigu mar kastaba inagu waxaynu haysanaa Ciro, Cirun baynu dooranay. Waxaan maqlayay kuwii Soomaaliya oo leh halkan Baabilmandab iyo Badda Cas. Waxaa sheegayay TV-ga Carabta sheegayay, waxay lahaayeen, waxay yidhaahdeen haddii halkaas haddii la xiro Baabilmandabka iyo wax caynkaasa, ma soo mari karaan maraakiibtu tiyoon idan ka soo qaadanin Soomaaliya. Innagu waxaynu leenahay dowlad weyn baa inoo timid oo ina ictiraaftay oo caynkaa. Dowladdan ina ictiraaftay waxaad moodaysaa waa run, waa wax wanaagsan weeyaan, kama soo horjeedo, laakiin cadowgaagunbay sii badinaysaa. Marka cadowgayga sii batana, anigu waa inaan adkaado, waa inaan gudaha aan horta kasoo wada dhisnaado, waa inaan keeno rag. Seer baa ka hadlayaan u malaynayaa oo yidhi aynu keenno, imuja Doctor Mumin buu ahaa, aynu keenno khubaraa, waa lasoo kiraystaaye. Carabtu ha wuxuu kusoo qaatay Carabtu way soo kiraysatay. Carabtu berigaa waxay ahaayeen xoolo dhaqato, nimanka haystoo dhan xataa magacooda may qori karin. Innagu dadkeenii uuna wadankeenu ku dhimanin ee bacda fadl Allah Hooyo iyo aabba soo bareen oo dibadaha u baxay oo qurbaha kusoo koray oo afafkii yaqaana oo dowladaha ka mid ah oo cilmi bartay ayaynu haysanaa. Dowladahan Carabtuna markay haysteen kuwaasi gaaladii waxaa sameeyey aayar aayar bay socdeen, laakiin intanay buumka gaadheen waa intay dadkoodii wax bartay ay dibadaha u dirteen ay soo noqdeen ayaa runtu xaqiiqadu si fiican. Wadiga arkaba siyaasadda qabow bay lasoo tuurtuuraya, siyaasadda qabow ay ma baqanayaan, maaha inay sheekadu baqanayaan, waxa weeyaan waxay diidayaan in dib loo celiyo. Waatu Maraykanka iyo gaaladuna doonayso oy samaysteen, waana rag yaryar 40kii ka yar weeyaan imanka nimanka haysta. Marka anu waxaan leeyahay dowladdani haddayna rag hagaagsan keenaynin oo dariiqii ina marinayna wax soo jaranaynin, gudihii ayna ku mashquul yihiin, maasha Allahyay hadalkaad leedahay waan jeclahay, laakiin manad arkaynin taa. Anigu taasaan arkaya anigu oon leeyahay beritoole marka dadka hiidka la gaadhsiiyo waddankeenu wuu burburaya. Waayo markasta waxaad tirahdaa adigu ma jeclid kelmaddaas, laakiin haddii saa lagu wado runtii waxay noqon dee nin barlamaani baaba kule ma sinin siduu u keenay wejiga iyo quwadda iyo dhiirinimaantu ku leeyahay meel public caynka xaguu ka keenay? Maasha Allah, waan ka baxaynaan.
Okay.
Ima isku dayo inaan qaataan uga yar.
Inaa Garanugla kaa soo horreeyey waan ku siinay Garanugla. Garanuglow soo bax. Saraaxata hadalkaas waa qalad, taana annaga xukuumaddu inay wax ka qabato waan
Si isagoo ku socda anaa sugaya.
Hay, way ku soco, soo bax.
Waa idin salaam, maasha Allah, iyo inta saaran iyo inta daawanaysa. Haddaan isku yara dayo, inantaasi waxay ka hadashay arrimaha gudaha. Waa runteed, waqtigan hadda lagu jiraa waa waqti ka xasaasisan waqtiyadii hore. Markii hore Somaliland dhexdeeda hadday mucaarad tahay, hadday isdhaliilis tahay, hadday innagay nagu koobnayd oo wax innaga gudaheenuun bay ahayd oo saameyn saasoo xooga layskuma yeelanayn. Laakiin haddeer aqoonsigana wuxuu keenay cadowtinimo fara badan oo dibadda ah oo mid waliba interest gaara leeyahay, mid waliba dantiisa ka dhex arkay, waana dowlado waaweyn oo dhaqaale ahaan oo sumcad ahaan oo taariikh ahaan in badan jiray, oo sida Sacuudiga oo kale iyo Masar oo kale iyo Turkiya oo kale. Iyo marka wuxuu keenayaa uu ka khatar badan yahay, iyagu waxyaabaha way ka faa'iidaystaan oo khabiiro way ku yihiin gudaha waxyaabaha xaaladaha laga abuuro. Waxaad ka garanaysaa niman Heritage Muqdisho maalin ku shirayay oo elite-ka u badnaa koonfurta Soomaaliya, hadday siyaasiyiin tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday xildhibaana tahay, waxay isku raaceen oo meel isugu geeyeen haddii aan Somaliland welibana beesha dhex gudaheeda khilaaf laga abuurin, arrinta laguma guuleysanayo.
Inaad beesha dhexe ka daawaa kelmadii faqashta, waxaa tirahdaa reer Sheekh Isxaaq dhe sbeser, saasaa kuu fiican.
Ha, anna waxaan sidhi yara qurxiye. Marka waxay yidhaahdeen haddii aan cid iyaga ka mida la helin, arrintan xal lagama gaadhayo. Waa dadka noocaa u hadlaya waa professor siyaasi lida oo 10 sano khibradda siyaasadda leh ama 20 sano, ma garanay gabadhi. Marka wax ka casharadan iyaga kama imanayaan, maba leeyihiin daraasadda noocaas iyagu maba dowlad bay samaysan lahayd dee daraasadda noocaas leeyihiin, laakiin daraasaddan waa daraasad dibadda looga soo waariday oo la yidhi nidaamkaas waa in aad shaqadaa idinku qabataan, gudaha ka qabataan, oo hadday dhaqaalo tahay nagana weydiiya, hadday kicin tahay, hadday propaganda tahay, hadday buunbuunin tahay, hadday taageero tahay, nooc kasta annaga nagu hadleeya. Marka dagaalkan hadda galbeedka laga bilaabay wuxuu ahaa tijaabo uu fashilma. Taasi xal muu noqon weydi. Isagiina wuu iska soo gabagabooba, wuxuuba noqday laba beelood oo meesha isku dilay, markii dambena nabadayn ma garanay la dhex dhigay. Marka hadda markaad eegto xalay toole waxaan meel egaskan fuulay, nin professora wuxuu taagan yahay in Somaliland la sugo maaha, waa in hadda hawsheeda la galo oo Turkigu gacan weyn ka siiyo Soomaaliya. Macnihii waa tallaabo military saa markuu hadlayo, af diblomaasiya buu ku hadlayay. Wuxuu ku leeyahay xaaladdu marba markiis dambe soo kasii adkaanaysa, sababtoo ah dagaaladii aynu qorsheynay saasuu hadlayaa.
Hadday kuwa gobolada bariga tahay iyo kuwa galbeedka, wax guula lagama gaadhin. Waa inaynu caawimaad dibadda u raadsanaa. Marka innaga qudhayno diblomaasi ahaan iyo siyaasadda dibadda waa isku hadeer xadhiggeenu si fiican buu u xidhan yahay, oo Turkigana horta ugu yara faqfaq badan qolyahan koonfurta, qolyaha way riixaysa. Masar iyadu way cabsatayba, laakiin Turkiga isaga qudhiisa hadeer cabsi cabsi buu ku yara jiraa, oo Israa'iil signaala isu dirayaan, oo wax kalena maaha, isagu waa interestkiisa. Innaga inama necba, laakiin adduunka wuxuu noqday dana gebigiisuba qof walba dantiisa, wixii dantiisa ka hor yimaada wuu cagaha la marinaya. Marka inagu inaynu hadda waxaad moodaa iyadan doorasho maca la gaadhin baad moodaa in xaaladaad moodaa doorasho cusub inuu iyo ay doorashadii soo dhowdahay oo wadankaad moodaa in beela iyo nidaamkii doorashadii aanu haddeer ka soo baxnay oo kale aad moodaa saansaankeeda inuu ka yara jiro. Dadka la kala uruursanayo, qabiilo iyo wax la jeegaan jeegaan la samaynayo. Nidaamka noocaas xaaladaas hadda inama anfacayso, waqtigeediina ma joognaba. Wadanka xukuumadda cusub baa hadda qabsatay, muddo sanadii xire bay joogtaa. Xaaladda ay ku jirta waa xaalad critical oo international, maaha xaalad loo kala gudaha wadanka gudihiisa. Marka inaynu xaaladaha iska dhigno oo nimankan siyaasiyiinta nooc kastaba ha noqdaane damacoodu, siyaasigu marmar damaci iimaan ma leh, isaga waxba kama gelin wixii dhacaya, tiisaa u cad. Marka in arrimaha hoos loo dhigo oo qaranka loo midoobo gudo iyo dal, qof waliba halkuu joogo ka difaaci karo, halkuu joogo kaga beegnaan karo, inta aynu xaaladeenu saldhiganayso oo aynu isku filaanayno oo dee cadowgeena iyo deegaankeena gacanta si xoog ugu wada qabanayno, insha Allah dhawaan waa iska gaadhi doonaa haddii si fiican wax loo maamulo. Marka taa wixii ka dambeeya, markaa haddii wixii dee doorashada iyo nidaamkeenii gudaha markaas taasi saameyn nagu yeelmaysana gudaheena. Laakiin tan hadda ahi waqtigan waa wax la rabo in la qabto, deg deg loo qabto, sababtoo ah haddii 2 sano sanadkan intaanu dhammaan xaaladani farahay ka baxaysa. Somaliland bay aaminsan yihiin iyagu, waana hadeerba ka baxdayba, laakiin waxay taagan yihiin iyagu waa in xaaladan inta aanay Israa'iil la dhaafin iyo aanay cidi ku soo biirin waa in deg deg arrintan looga howlgalaa, sababtoo ah Israa'iil maaha wadan wax loo yeedhiyo oo la odhan karo ka noqo. Hadeer wadan yaroo kale hadduu ahaan lahaa, anuusan aaminsanay Etoobiya oo kale, waa tii berigii la fashiliyey xidhiidhkii diblomaasiga ah ama wadamada kale, mar horaa laga takhalusi lahaa. Laakiin Israa'iil maaha wadan wax loo yeedhiyo, iyadaa wax yeedhisa, iyadaa rabitaankeeda socodsiisa, iyadaa riixda waxay u baahan tahay. Marka caqabada ugu badan, culayska ugu badan wuxuu kaga yimaadeen dowladahan cadowga internationalka Israel, sababtoo ah wax ekaab leedaba leedo macaloobigareeyo Maraykanka ka dhisanoo aan caadi ahayn, oo hadday tahay propaganda, hadday tahay social media, hadday tahay dhaqaale, nooc walba oo diyaarsan. Marka iyaga caqabada ugu weyn wadankaas ku noqday. Afkaa markay kala qaadaan waddankaasun bay hadalhayaan, marka ku xigtana innagaa ku xigna. Marka maadaama aynu isku duruuf iyo isku xaalad ku jirro, in loo midoobo tala qaran inta aynu hadafkeena iyo istaraatiijiyadeena iyo dhulkeena gacanta toos amni ugu wada qabanayno oo waxaan banaanka isaga saarayno internationalkan. Iyaga qudhooda waa inaynu fuustooyin ku riixnaa oo Israa'iil afka u gelinaa, habeenba mid ha qalatee waana soo dhiga.
Waa cooda low ma joogta?
Coodalan kuwa gara nugle.
Agara nugle waa iska waxaan maba garanayo, waxaan waa isku mid uun, maba araqin. Wallaahi wallay ka tahay waa isaga yeedhay.
Isku mid maaha, waa tuulo iyo degmi. Maxaa isku midka ka dhigay?
Dhangaan ma tuuliya degma?
Degmadii dhammayd iyo tuulo, waa tuulo iyo degmo.
Oo gari nugle weligiiba anigu Coodanlaan maqli jiro, ka taariikh weyn be labada degmo xitaa marka la eego magaceeda.
Dee Coodanna waa tuulo yaroo ku taalla Somaliland gudaheeda. Laakiin tan waa
Dee iimaan baa dee coodan laahe, dee coodan le maxaad u yasaysaa?
Garal nuglana xagee ku taallaa?
Garanugle waxay ku taallaa boqortooyada, degmo boqortooyada ku taalla weeye.
Geedda hay.
Boqortooyada Ardulxabash.
Waa meeshii boqorna jaajira soo.
Hay. Somaliland waxaan idin weydiiyey anigu saddex su'aaladood iyo mid talaabaan idin siinaya. Horta jeelasha maxaynu u dhisanaa? Jeelka maxaynu u dhisanaa? Maxaynu iskuulle uga dhigi weynaa haddii qofkii la xidhaabaa reer noqonayo? Maanta qofkaa la xidho reerku kacayo, khalad iyo sax tii doonaha lagu xidhee. Aniga waxaan odhan dowladda kula talin lahaa horta jeelasha in laynaga burburiyo oo iskuulle iyo dhakhaatiir aynu ka dhiganno, because qof Somaliland aan reer hebel ahayn ma joogo. Qofkaana khalad iyo saxba marka lagu la xidho waddanku waa baaba. Balaayaa ku dhacday waddankii, qallad baa samada kaga soo dhacday, dhulkii iyo cirkii baa isku dhegey. Marka niyo jeelashaas waa dhibaatay waddanka ku hayaan, horta inaga burburiya. Taas waa mid. Mid waxaan odhanayaa qolooyinka reer Kulmiye, doorashada maynu hibeyna, waa laynaga hela. Dowladdu marka ay dagaal ku soo jabto way dhacdaa, waa common adduunka ka yaalla. Waxaan maqlay caawa ilaa markaad furtay ilaa imka idin dhegaysanayay, maynu hibayne, waa layna garaaca, 85% baa laynagu garaaca. Markaas xoogna ciidu kuma korin, cidna wax kuma korin, waynu ciidankeennii baa soo jabay.
Adigu dee Baarti wadani baa tahay, haye haye.
Dowladdii haysan. Maya, anigu lander baan ahay.
Wadani baa tahay, waan
Marka waxa weeye dowladdu markay jabto ceeb maaha ina way dhacdaa, adduunkao dhan weeye. Dowladdu hadday ciidankeedu soo jabo, dagaal ku jabto, dadku way karbaashaan, way xanaaqsan yihiin oo waa emotional dadku. Marka ereygaana iska daayo, waynu hibaynayo, reer baa ka baxaya diinta la yidhiyo markaasaa la siiyo, waa been weeye, waa waxaynu inagu isku akhrino. Talabaadaan idin weydiinayaa, daba dowlad baa jirta Somaliland soo martay oo aan naasnuujin samayn jirin. Waxaan ka soo qabanayaa dowladdeennii ugu dambaysay, weliba xisbiga aan ka mid ahay ee tan ka horraysay. Dad baa waxay doonaan intay ku hadlaan oo weliba ficil raaciyaan aan la taaban jirin. Rooda Cabdi Muuse intay halkaa istaagtay bay tiri: "Buurta Shiikh waddada anigaa deggan, waanan xidhaya." Waana xidha, gaadhiyana waa lagu gube. Cid ka hadashay iyo dowlad xidhay iyo cid iyadii baa la raaligeliyey.
Xukuumaddani joogtay Miyaynan ahayn?
War dowl may ahayn, may ahayn.
Maroodo Cabdi Muuse.
Ha ha ha, may ahayn.
Dee eedamalaintii xukuumaddani joogtay bay ahayd.
Maxay ka mudaharaadisay?
Joogtay wey.
Ha.
Oo waay miyaanay ururadii ahayn? Ururada baa xukuumaddana joogtay.
No, Ururkeedii ayaamihii la kala guurkii bay ahayd Rooda Cabdi Muuse, ayaamihii kala guurkii xukuumaddan ay ahayd.
Marka aniga waxaan idiin sheegay saxafiyiin baa halkaa
Rooda Cabdi Muuse ayaamihii kala guurkii bay ahaydoo sawtii Cabdi Good baabuurta wada isdhaafinaya waday inankan Cabdi Good.
Ay, ah, been maaha.
Okay. Okay, Rooda ka kaalay. Miyaan halkaa telefisyoonka laga soo saarin niman saxaafad haysta oo loogu galay oo weliba dad ay mas-uuliyiin dhaleen dharbaaxayaan, alaabtoodiina la burburinayo? Meel kasta naasnaajin waa ka jirta, meel kasta, dowlad kastoo timaada. Xirsiberigu boqorka ahaa dee adeerkii baa haystay. Inankii kale hubka lagu qaban jiray ee markii dambena wasiirka laga dhigay, Cabdi Abakor la odhan jiray, Hebel Abakor, dee adeerkii baa haystay. War meelka dowlad kasta naasnuujin waa jirtaa. Bacbacdan iyo kuleelkan joojiya.
Ku dhacay? Kaa maxaa ku dhacay? Kaa maxaa ku dhacay?
Dowladdan sanad iyo badh bay haysa. Sug, sug, sug. Sug.
Gurigiisii inta la weeraray Macaliskaafkiisii la lay.
Sugina. Waxba lama weer, hub baa lagu qabtay isagoo hub sita oo madaafiic guriga ku haysta oo jabhada ayaa lagu qabtay. Markii dambena adeerkii baa lama arkin, lama arkin qof intaa maxkamad xukunto
Dhulkaa garan maayo goormay ahayd, anu maana garanayaba.
Wallahi afar iskaafa baa ku dhaawacmay.
dabeetana la yidhaahdo wasiir baa Wasiir baa loo magacaabay.
Gurigaa loogu dhacay isagoo wasiira weliba guriga loogu dhacay.
Bacbacdan iyo Cabanaantan joojiya, cabanaantan iyo bacbacdan dowladdu.
Oo ninkii maaha hawlaha guriga guryeynta. Ninkii hawlaha guriga sheegaysa, haa, kaa hubaa lagu qabtay, haa, hubbaa lagu qabtay.
Hubka haddii lagu qabtay gurigiisu ku haystay miyaa mise waa hubu cid ku
Hub baa lagu qabtay.
Dee miyaa loo dhicin oo guriga
Wuu dagaalamayay, dowladdu la dagaalamayay, xukuumaddu la dagaalamayay markaa jirta.
Dowladdu la dagaalamayay.
Oo goormay ahayd? Anigu maba garanaya xilligaasi.
Cabdilaahi Abukor ninka la yidhaahdo wey.
Xilligii Siilaanyahay, xilligii Siilaanyahay.
Siilaanyo.
Muusena markuu saa u qabsaday wasiir buu magacaabay.
Walla iga tag maba
Way jirtay, way jirtay. Wasiirka amni, wasiir amni ku-xigeen buu ahaa, way jirtay, laakiin dee gurigaa loogu daatay, iskaafkiisii la laayay.
Weli lama arkin.
Waa la ciqaab baa la
War cidna lama layn, war cidna lama layn, cidna
Waa iska
Intaa maxaa loo waayay?
Cidna.
Intaasoo kalea la rabaa in guryaha loogu daato.
Markii dambena weli lama arkin nin intaa la xukumay dabeetana wasiir loo magacaabo. Adduunyada waa ka mamnuuc nin criminala oo dabeetana wasiir loo magacaabo. Bacbacantan joojiya, dadka waa la xidhayaa, dadna way hadlayaan. Haddii kale dadka marka ay hadlayaan aamusiiya, afka qabta, waxaad tidhahdaa sharcigaad ka soo horjeeda. Marna sacabka ha u tumina, Marna qaylada ha ugu hiilinina.
Anaa u baxaye Dhammayso.
Aad baan idiin salaama.
Waaye anigu barikaaj anigu horta eeg, wax way dhacaan oo in wax dhacaan ma diidanin. Wixii dhacana dad baa ka hadla oo waa laga hadlaya. Dadkuna hadday dowladooda maagayaan ama u cabanayaan, dee inagu ma odhan karro kama hadli kartaan. Wadankuna waa xorriyati qowl. Waxaynu iminka ka hadlaynaa, eeg, anigu marka la yidhahdo dowladdu ma jirto iyo waxyaabo badan kasoo horjeeda way jirtaa, ma jirto iyo hala maxay ahayd kelmada ay donation hadeer tolo, maxay ahayd kelmadii, ma garanaya kelmaday hadeer donation isticmaalaysay. Anigu kelmadaha noocaasa aniga lafteyda ma support gareeyo, laakiin waxaa ogaataan haddii dowladda laftigeeda wixii ay qalad leedahay waa laga hadlaya. Dadkuna waa xorriyatul qowl, lama odhan karo qofku maxaad saa uga hadlaysaa. Wixii aan qarannimada kasoo horjeedin, qaran dumis ahayn, dadku inay xorriyadooda leeyihiin kuna hadli karaan. Teeda kale, dowladda ma inay shacabkeeda caburiso oo dadka eryato, dee taas laftigeeda waa qalad, waana lagu hadlaya. Tii horena waa lagu haystay. Hadday maaragtay xorriyatul qowlka xidhxidho oo tiraahdo maxaa loo xidhaya, dee waa tii la haystay iyadoo baraha bulshada loo fadhiyay wax la doono adduunka. Dowladdii kolley horta anigu dowladdii dee Siilaanyo isba xoogaa waa lasoo yara mariyey, laakiin anigu waxaan maya dowladdii ugu mucaarad badan may iyada laftigeedu may kan oo kale. Tii waxaan leeyahay Muuse la mariyey ma rabo may lahay, sababtay dee tii Siinaayo cidi uma jabhadeen, laakiin tan jabhadaa u baxay oo jabhaday lahayd. Marka dee mucaaradadaasina mucaaradnimo fiican may ahayn, waynu kasoo horjeednay oo runtii waynu kasoo horjeednay. Waana tii wax kasta dee inta halkaa baraha bulshada loo fariisto, hooyadiiba xitaa lagu caayayey, wax walba waa lagula hadlayay. Ilmadreelow, dadka haddii xorriyatul qowlka oo yacnihii haddii la yidhahdo maxaa u hadasheen iminka, anigu inantaa laleeyahay ina in Amran hebel laleeyahay waan dhegaystay. Inantaasi wax qaldan may odhanoo weyn. Hadalkeedii waxaan ka xasuusanahay walba ciidankii qaranka iyo halyeeyadii saasoo kale tol cidi wax saasoo kale ayay tiri. Inantaasi wax lagu doondoono oo lagu raadsado Ilaahay hadduu ina leeyahay, wallaahi inaynan odhanin. Waana baari karaa hadda kaliibkeedii waa la heli karaa. Marka dee dowladdu hadday qof walba eryato tahdo maxaa loo hadlaya, juuq dhegaysato noqoto, dee ilmaadeeryaalow, dadka dadkooda la xidhxidhaa way hadlayaane, dee ha odhanina maxaa u odhanaysaan, yaa idin yidhi hadla? Ma odhan kartaan. Iyaba shalayto war waa tii haddee baydikeedii kan iminka xildhibaan ooyayo oo wuxuu doono qaranka ku sameeyey oo Muuse Biixi caayayey oo haddee bidkii faqash u soo raacay, waa tii markii la xidhay afka gacanta kuweyn xusbiyada haysta afka gacanta iska gelinayeen. Marka ma lahaydeen waa qaldan yihiin? Maxay ugu doodayeen u lahayn muxuu u xidhan yahay? Dadka ha ka gardaraanina. Anigu waa necebay dadka in laga gardaraado. Anigu marka la yidhaahdo qaranka yani laga soo horjeesto, kelmadaha ah ha la qabto, hala imbiij gareeyo, ha lagu dumiyo, ha laga soo saaro, waxyaabaha waan ka soo horjeedaa. Laakiin dad qarankoodii dee ka cabanaya, dee ilmaadre waa ka gardarantiina, ma odhan kartaan ha hadlina. Marka waan ka baxay aniguna, dee ciddii aan canaantayna iga raalli ahow. Anigana bay soo hordhiga, bal soo hordhiga anigana.
Ilaa anigu dadka dhex baanu ahay. Ha iimaan.
May adigu dhex
Imun baad igu socotaaye, iska soco, awal baan kugu ogaayey.
Adigu dhex
Wallahi eeda keligaa maahe, dee dad badan baale maxaa loo bahalaynayaa dadka daayatay dadka wax xurtirqowle Dadka.
Maya, maya. Maya, anaad igu socotaaye, laakiin meel kalenu ku kala argoosana waynoo bala dhiig.
Waynoo barteennii.
Ay iimaan soo baxay.
Horta aad baan idiin salaamayaaye. Horta siin iyo saad ha la kala saaro oo dee iminka waxa weeyaan dee dalku horta way iska fiican yahay. Cadowyo waynu leenahay dee debadaha ah oo dee inoo soo dhibilisanayaa way jiraan, laakiin dee xagga gudaha dee dad meelo ka hadhadla iyo haddii la xidho iyo waxaasoo dhani dee waa wax iska caadi oo dee waa iska sunnaa dowladnimada oo dee weligeed baa waxna la xidi jiray, waxna ma garanaysaa ay waxna dee dadna aflagaadoon jireen oo taasi dhib ma laha eh. Laakiin anigu haddeer waxaabaan is idhi markay inantan in emotion hadlaysay waxbaa soo kordhay ee xaaladdu ay istaagtayba dalka hala badbaadiyo, deedna waa naxayba, waxaan si tolo maxaa soo kordhay halkaa hoostaan idinku soo qorayay maxaa soo kordhay.
Waa kelmadaan Doonaya maxaa la badbaadiya, ha kelmadaas.
Haa, markaa horta dee markaa inanta, laakiin waxaan islahaa weydii badbaadadaasi ma cadowgan inagu soo duulaya? Dee maantaba Xasan ila waa ka inoo soo dhibilisanaya yidhi waxa weeyaan baaban hadabkii waanu xidhaynaa, baabalmandab waanu xidhaynaa ma kare. Markaa.
Isagoo dee u hanjabaya Israa'iisha safiirka inoo soo dirtay iyo dee Somaliland iyo dee xaaladuhu dee waa ka kansan yihiin imanka, oo dee wahanjabaadaa jiro oo duulaanaa jiro oo meel walba way ka badheedhay Soomaaliya, oo waxaa la yidhi haddaanu diblomaasiyad isticmaalaynay dee imanka waanu badheedhaynaa bay yidhaahdeen. Marka dee weerarada aynugu soo socda ma xukuumadda mayaynu ku dhaliilaynaa? Waxaynu leenahay way ka hurudaayo calashaan way ka seexatay, mise dee wax kalaa soo kordhaa jira, mise dee dadkaa la wax yidhidhi ee laleeyay cid la xidhay? Xitaa anigu maan maqal imanka. Idinku miyaad ogtiin xitaa cid la xidhay? Inantan imanka aad soo qaaday ee Amran iyo miyaa la xidhay? Miyay xidhan tahay?
Maya. Waxaa la yidhi Iimaane, inantii kilibay soo duubto, waxay ti gurigayga ciidan baa jooga, waan ka maata baxay, magangelyan dowladaha weydiisanaya deriska, meelaan galaan la ahay. Dee taas laftigeed qof dumara insaa loo eryado hadda waxba inantu may odhan. Anigu ma oji inanta inaad codkeeda dhegaysatay. Waa inanta sidata shalmada akhdarka ah. Inanta anigu waan dhegaystay, waxba may odhanin.
Ha, may, anigu inanta maan dhegeysan, laakiin dee mar haddii aan la xidhin oo aynan ogeyn.
Walaal heedhe, inantu iyadaa tiriye, iminka wax baruufa miyaanu hayn? Armay siyaasad halkaa inantu ka dayeysaa? Horta inan wixiis la soo baadha miyaanay ahayn?
Maya.
Wallaahi anigu war uma hayo, laakiin dowladdu may hadasho haddaynan eg haddaan gurigeedii ciidan dul joogin. Iyagu maxay u odhan waayeen yaa eryanaya, yaa la hadlaya, ha soo sheeg, ha sheegto cidda eryanaysa iyaga laftigoodu. Ilaa wax la keliyay bay duubtay oo waxay tiri waa la eryanaya, gurigaygii ma jooge. Haddaynan dowladda eryanaynin, dowladdu may tiraahdo dee anagu ma ogin cidda eryanayso, ay ka hadlaan, may sheegaan iyaguba. Ilaa iyo dowladdii bay ka cabanaysaa iyo booliskii iyo dowladdii ciidankii Somaliland bay ka cabanaysaa.
Horta heedhe ilmaadeerayaal, Ilaahay baa horta ina dilaya ee imanka dee social mediahii xaaladiisu waa iska bariga dhexe. Wixii tusoo taabsiyi dee waa meesheeda, waynu ka hadli karnaa. Matalan imanka inanta gooshoo kale dee markii la xidhay dee waynu ka hadlayno, bartanaynu kaga hadlayno oo dee waa la xidhay oo run bay ahayd. Markii dambena dee xukuumaddeeda wuxuu waa tii la iska sii daayay, laakiin dadku
Iyada laftigeedii waxa la yidhi waa haddadan waa la daba jooga, taasna taa laftigeedana waa laga hadlaayay, way ku jirtaa meesha iyaduba. Hadda haddii garnuglow la soo xidho mar labaad waad hadli doontaa sidii adigii waataanu kuu taag weynaa adbaad saa u qaylinaysa.
Xitaa
Dadku dee saasay dadka ehelkooda ugu hadlaya, adbaad aad goosha ugu hadlaysa, aad lahayd waa walaashay. Qof waliba ehelkiisa ugu hadlaya. Ku soco Imaane.
Maya, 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 waa loo hadlayaa oo dee qofka xidhan waa loo hadlaya, inkastoo inagu haddaynu nahay reerkan Habar Jeclaa inaanuba hadal dadkeena xidhan.
Come here, come here, Mom.
Dadka kale inaan muudka yara galbal.
Hello. Hello.
Qofka yar inaga tuur, maasha Allah. Maasha Allah, inagu dadka kale waynu isku garab taagnaa inay dadkooda u doodaan.
Lambarkii hooyadii soo qaatay ha.
Laakiin inagu kuweena uma doodne. Maxaa khaldan inaga? Inagu miyaynu dhufaananay horta? Maxaa inaga khaldan?
Dee u hadla dadkiina, u hadla qofku inuu dadkiisa u hadlo.
Imanka inanka yaraaya fool waa ku duuduuban yahay mujaahidka ahaa ee dalka u halgamayay labada sano. Ina baanday waa tii berigii xidhnayd ee ku duuduubnayd oo waynu kasoo horjeednay waxay dee xukuumaddeeda ka sheegaysay, ila iyaduba mucaarid uun bay ahayd oo dee xukuumaddeeda ay dhaliilayso. Waynu kasoo horjeednay oo inaga lahayn bagaa loo xidhay. Mar qura maynaan doodin oo maynaan odhan waa gabadh Habar.
Wallahi mar qura u doodin.
Maxay u xidhan tahay?
Cidiga xigtayna ma jirin.
Bagaa loo xidhay baynu lahayn, bartanaynu ka lahayn bagaa loo xidha. Dee markaa waxaan jeclaan lahaa inaynaan dee dalka ku qiimayn qof la xidhay iyo intuu hadalla meel ka yidhi. Dee dalku marxaladdu meel wacan bay maraysaa, waa layna ictiraafay.
Saxa, dalka laguma qiim eg ma in dadka loo hadli karo oo la odhan karo dadku
Ha, waa loo hadli karaa, laakiin laguma qiimeeyo dalka dee.
Laakiin dalka laguma qiimeyn karo, taas waan taagay, yes. Laakiin dee waa la hadli karaa, la odhan karo war dadka
Dalka laguma Maya, waa la hadli karaa oo qofku qofkiisa waa u hadli karaa, laakiin laguma qiimeeyo dalkii dee inuu dumay iyo inuu ba'ay iyo dee inuu finish garoobay, dalkii u badbaado u baahan yahay. Dee meesha ma taalo xaqiiqda markayn runta isu sheegnay, ilma adeerayaal. Ila waa innagii iyo Ilaahay bayna dilayee cadowyo fara badan.
Laakiin qalad ma tahay? Eeg waxyaabaha qaldan runta eeg in dadkii dalka loo dhiibay dadka kiciyo iminka masalan oo kale dadka waxaa ka xanaajinaya ama dadku ka xanaaqaya. Eeg ninkii xildhibaanka ahaa dad kicin buu waday asala. Reer dhan oo reer Somalilandna buu lahaa, aniga ma ila xaquuq baa tihiin, ujeedadiisu saas u hadlaayay. Ila inanku la hadlay wuxuu waay miyaanan Somalilander ahayn, inanku saasuu xitaa ku yidhi.
Wallaahi xitaa
Bal Ilaah baan kugu dhaarshay.
Kelmadaas xitaa waa kelmad adag bay ahayd, kelmad adag bay ahayd oo la doonayay dee in xitaa isaga laftiisa loo yeedho, wax laga weydiiyo oo weliba dadka dee laga qanciyo, oo midda kale xitaa dadku ku gafay ee uu inankaasi kasoo jeeday dee laga raaligeliyo oo isaguna uu banaanka inta lasoo taago la raageliyo. Ma xasuusataan laba inanoo aan u malaynayo inuu ahaa inanka la yidhaahdo?
Eeg inagu Hadalladaasaynu hadalka ku keennoo nidhi maxaa loo xidi waayey iyo hadalkan baabulaahi, laakiin eegda hadalladaas waa hadallo qalada. Inaguna xaqa baynu u leenahay wixii qaldan ee aynu aragno inaynu halkan keenno oo dowladda ku baraarujino dadka waxaa waxa laga qabto.
Xaq baynu u leenahay, ku soco ha.
Maya, xaqa baynu u leenahay oo dee waxa weeyaan inagu dee tilmaamayaal baynu
Hadday tii hore dhici jirtayna annagu raallika iyo habitoona kumaanu ahayn, miday ahayd toona habi kumaanu ahayn.
Ha, maya, wixii khaldan waa la tilmaamayaa dee, laakiin dee dalku qof yar oo la xidhay iyo qof meel ka hadlay iyo dee waxaa dalku waxba u noqon maayo.
Dalkeedu intaa wuu ka qaran weeye runta markaynu ka
Ha, dalku intaa waa ka qara weyn yahay. Iminkana waaba layna ictiraafay oo de waxa weeyaan waa kuwa safiiradii soo hoobanaya. Sidaan arkayay dhowr qof oo weliba siyaasiyiin iyo madaxba oo iska daba hadlayna, de waxay cadaynayeen in, maxaan idhahdaaye, iminkana ay soo socdaan dalal kale oo badan oo ina ictiraafaya. Marka waxa weeyaan anigu dee cadowga dibadda uun baan ka baqayaaye inuuba dee inagoo iska fadhfadhina dusha laynagaga habsadee, laakiin waxaan isleeyahay gudaheena inaadeer wax buurani kama jiraan dee qof qof yaroo iska macaarad.
Iimaanay xoogaa gudaheena waxaa lagu yaraa canaantaa in xukuumaddeenu yaraa maaragtay dad dhinac kale ciidda uga tuurayaan oo haddana xukuumadda ka mid yihiin. Anigu arrintaasaan yara fahmi waaye had iyo goor ah.
Haa, horta run weeyaan taasi oo been maaha, oo dee dadaynu u filaynay inay dee xukuumadda ka agdhow yihiin, oo dee berigii horeba aynu ogeyn dee mucaaradadii waalayd ee madaxa marnayd ee ay wadeen uunbaad moodaa haddana weli inay sidii u wadaan waxoo dee iminkaba 500 oo qol baa furan oo social mediahan aynu joogno dhexdiisa ka furan.
Dee wixii waa furan yihiin, sidii bay u qaylinayaan.
Wallaahi bilaahi sidii bay u furan yihiin, Ilaah baan ku dhaartay. Saaka haddaad ogtahay waxaa laga samaynaya qolalka, Ilaahay baa yaab kuu keenaya, bilaayada yaa reer hebelayda ka dhacaysa, Ilaahay unbaa yaab kuu keenaya. Marka anigu ma garanayo dadkan dee waxaan is idhi bahalna ceedhin ma daayaa la maxaa la yidhi, nina caadadii ma baajo. bahalna ceedhin ma daayo.
Nina caadi ma baajo, Bahal celin ma daayo, nina caadi ma baajo.
Haa, waxaan haddaad u abuurantoo laguu abuuray dee waxaan isleeyahay anigu dee waxba xitaa kursigu bedeli maayo, oo dee dadkii halkan aynu ogeyn shalayta ee aynu iseriyan
Iimaan innaga mooye ummadduba waa wada qaylinaysa oo innaga mooye.
Waar innaga waxaynu iska nahay sodoh bini aadan baynu iska nahay, sodohaasaynu iska ahaan.
War idima waa qaylinaysaane, isubogo ha noqonina, idima meel walba
Ay wallahi inaanay cidina qaylinayn, wallahi inaanay cidina qaylinayn. Reerkan buste buste qoyan bay huwan yihiin iyagu iyo geeridii nebiga ma ogey. Dagaalka iminka Soomaaliya halkaa ka soo qaadaana iyagunbuu galaafanayaa oo deegaanadooda uu ka dhacayaa, meel kaloo la tegayaa ma jire. Waxa weeyaan aynu iska huwanaan Aynu go'eena iska huwanaano, go'eena aynu iska huwanaano inagu.
Waa hadashaa waa hadashaa.